بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إن شاء الله تعالى waxaan meesha ka sii wadaynaa taariikhdii iyo tahriibkii aan galay 1988-kii. Waxay noo soo joogtay anigoo ka soo tegay magaalada Gaarisa bishii Juun dhammaadkeeda, xaafadda ninkii odayga ee suldaanka ahaa, Aadan Hirmooge, saaxiibkeena uu meesha ku haray, Daahir Bocooshe. Ma aqaan inuu nool yahay Daahir Bocooshe inuu dhintay in kale. Saaxiibkay nin qaali u ahaa, nin dadaal badan oo aada iigu dadaalay buu ahaa inuu wax badan ila soo qabto oo xaalado adag ila soo maray. Sidoo kale ninkii odayga suldaanka ahaa, nabadoonka ahaana, ma garanayo asna inuu dhintay in kale, laakiin nin oday marka ahaa inuu nool yahay u malayn maayo. Gabadhii sidoo kale Daahir Bocooshe la dhalatay, Fartuun ama Farxiyo, inay nooshahay in kale ma aqaan. Gabadhii kale lacagtii siisay iyaduna, Maxamed Subayr, dadku markaa ikhwaanka u yaqaaneen, wixii wadaada ikhwaan baa la oran jiray, aada ii caawisay. Iyada laftigeedana ma magaceedina ma xasuusto, inuu Shukri ahaan waan u malaynaya. Inay nooshahay in dhimatay ma aqaan. Calaa ayi xaal, baskii baan soo raacay, yaa weli la oran jiray bus service oo 120 shilin ahaa markaas. Sarifka doolarka waa xasuustaa, 25 shilin buu ahaa halkii doolar, 25 shilin. Waxaan ku soo degay xaafadda Islii dhammaadkii bishii Juun, magaalada Nairobi, oo cid iiga horeysaana aanay jirin, saaxiib iyo qaraabana aanan ku lahayn aan garanayo. Waxaa weeye waa xilliga Soomaalidu soo qaxday oo dad badani joogaanna aan ahayn, inkastoo qaxu soo bilowday oo gobollada waqooyi dad ka yimid ay aada u yimaadeen, gobollada dhexe dad ka yimid aada u yimaadeen oo Soomaaliya, maadaama ay colaada ka bilowdeen wadankii koonfurta laftigeeda ay dad ka imanayaan. Haddana sidii markii qaranku dowladdu burburtay loo soo yaacay looma soo yaacin. Markan Nairobi baan soo istaagay, baskii baan ka degay, hotel Guuleed la oran jiray oo Soomaalidu ay lahayd, oon u malaynayo 11-kani ku yaalla 11-ka, xaafadda Islii ayaan ku degay. Waa nolol cusub waay marka, waana qeybtii wixii dhulkii Soomaalidu waan ka soo baxay. Hadda wixii ka dambeeya real socodkeyga wuxuu noqonayaa socod dad Afrikaana dhex marayo oo maaragtay sidii hore ka culus, inkastoo dhanka Soomaalida culayska iga haystay uu ahaa xagga caatifadda amase qabaliyadda Soomaalida, qabaa'ilka xilligaasu aad ba qabyaalada u kacsanayd. Weliba waxaan is leeyahay burburkii iyo dagaaladii sokeeye iyo dagaalkii badan, dagaaladii badnaa ee dhacay, dad badan bay faa'iido u noqotay, oo sida hadda micnaha waktigaa aan joognaa ay qabyaaladdu ahayd hadda way ka degtay. Waa la ogaaday qabiil waxa uu yahay. Dad badan baa ku naafoobay, ku baaba-ay, guryaa lagu waayey, ummad badan baa ku hoobatay, wax la kala dhacsadayna ma jiraan. Laakiin waagaas waxaad moodaaba dadku inay aada u danaynayeen qabyaaladda iyo ururadii qabyaaladda ku dhisnaa oo reer galbeedku aada u taageereen, sida SNM oo qoys bay matalaysay, SSDF qoys bay matalayeen, USC qoys bay matalayeen, SDM oo waqti dambe isna la sameeyey, Somali Democratic Movement, ina Cumar Jees iyo ay ku magacawnaayeen, qoys buu matalayey. Waxaa jiray, maya, kaas SPM buu ahaa, Somali Patriotic Movement. SPM na reer Baydhaba iska lahaa iyaguna. Qoys walba S buu la baxay. Dowladdiina waa dowladdii kacaanka ahayd ee shuuciga ahayd ee milatariga ku dagaalamaysa, hadba qolo gacanta saaraysa. Burburkeeda aada buu usoo dhawaaday markan. Kacdoonkii iyo qabaa-iladiina magaaladii bay kusoo dhawaadeen. Marka Nairobi maxaan ugu tegey? Nairobi waxaan ugu tegey dad Soomaaliyeed. Ilaa Soomaalida iyadan baa isdugsanaysa, xaafado kale ma aadan, xaafadda Soomalidan kusoo degay oo kulligood ka warsugaya BBC da, idaacaddii Ingiriiska, British Broadcasting, ayaa dadka u ah.